Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga sharaftal meel baa joogtiin, soo dhawaada. Waa mar kale iyo fiideo kale oo cusub. Marka hore aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasalim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada walaalahayga sharafta leh. Maanta waa maalintii labaad oo iidda. Isbuucii ugu dambeeyeen Ramadaanka fursad waa u waayay inaan qisooyin soo geliyo, dabcan sida ay iga barateen, laakiin maanta qisada aan noo wado oon ku bilaabayno bishaan muxuu ahay maalintii labaad ciidda ay tahay, waa qiso qurux badan oo farxad leh oo aniga farxad gelisay oo intii dhageysatana farxad gelin doonto. Waa qiso ku dayasho leh insha Allah oo gabar kasta Soomaaliyeed aan jeclaa lahay in ay ku dayato sida gabadhan ay waxyeesho oo kale. Walaalahayga sharaftale, sidoo kale dadkii kasoo qayb galay qisadayaan dhihin qisaan u bartay tartankii shalay aan soo gelinay iyo aniga iyo Daaha. Dad waxaa jiro kommentiyada laba laba soo qoray. Kommentiga hal ka dhig, maxaa yeelay kommentigaaga hadduu laba yahay wuu kaa saaraa kombyuutar aad dooran doono, waa arki doontiin. Annaga qof aan dooranayno ma jirto. Tartankana tartan su-aalo iyo jawaabo ma ahan, waa tartan walaalaha Soomaaliyeed oo annaga garabna siiya aan uga farxin doono. Tartan oo yacni combyuutar ayaga dooranayo, saddexda qof uu doorto ayaan ka farxin doonaa insha Allah biidnillahi alkariim. Marka waxaan dhihi lahay dadka commentiga laba labada kusoo qoray ama saddex commenti soo qoray, haddii hadalkayga ay dhageystaan ama videogan ay daawadaan, waxaan jeclaa lahay in ay commentigooda hal kasoo dhigaan, hal keliya ay kasoo dhigaan. Maxaa yeelay haddii aad commentigaaga laba ama saddex u yahay, kombyuutarka asagaa kaa bixinayo tartanka, ma soo qaadanayo commentigaaga oo dhan ma soo qaadanayo. Marka waxaa laga yaabaa adigoo nasiib lahaa laheyd commentigaaga labada ah ama saddexda ah in uu khasaare ku geliyo. Marka commentiyada ani xataa dadka walaalaha commentiyada quruxda badan iisoo qoro replyga waa u geli jiray, waa u mahad celi jiray. Dadka waa jeclaa jiray inaan dareensiiyo inaan uga mahad celi, yani inaan asxaan uga haayo daawashada ay daawanayaan iyo waqtiga ay siinayaan. Waa jeclahay markay hadal wanaagsan iisoo qoraan inaan hadal wanaagsan ugu jawaabo oo aan dareensiiyo sida ayaga iila socdaan in anigana ula socdo. Laakiin shalay videogii ahay wax comment kuma soo qorin qofna, muxuu ahay reply ma u gelin. Waxaan diidaa commentigayga inuu meesha ku bato. Xataa ani commentigayga iyo commentiga Daaha oo meesha ku qoran maalinta tartanka uu dhici doono waa ka tirtirayaa, cashaan saan usoo gelin annaga dadka tartamayo. Anaga commentiyadeena meesha waa ka qaadayaa. Kadib ayaa waxaan sameyneynaa markaas dadkii tartamayay inaa muxuu ahay waa arki doonaa sidaan u dooran doono doorashadii ay bilaabatay insha Allah. Guul wacan idin leeyahay kulligiin. Waxaana kasii jeclaa lahay inta wallaahi commentiga iisoo qortay oo jecel inay ka guuleystaan, waxaan jeclaa lahay kulligood in ay guuleystaan. Wallaahi saasaan jeclaa lahay oo ay ku wada farxaan waxa ay heli doonaan insha Allah. Asxaabtayda sharaftale, marka intii videogan daawato oo daneynayso inay tartankaas ay ka qayb gasho, videogan qaybta commentiga ayaan pinka kusoo qabanayaa. Videoga oo tartanka waa soo dhigaa, linkigaasaan soo dhigayaa insha Allah, meeshaas ka raac. Haddii aad jeceshahay inaad ka qayb gashid, waxaan ku leeyahay tafadal. Marka qisadeeni ayaan gudagalaynaa. Qisadan waxay ka dhacday wadamadan Carabta, wadan ka mid ah Carabtaana. Waxaa waay sida annaga camal, gabadh iyo wiilka inta ay yaryar yihiina la siiyaa ama laisku yacni la dhahaa heblaayo hebelaa la siiyey, heblaayo hebelay u joogtaa. Inta badanna markay weynaadaan waa laga dhabeeyaa. Waxaa laga yaabaa hooyada iyo aabaha ama laba wiilka aabihiis iyo gabadh aabaheed inay isla dhasheen oo ayagoo yaryar ay issiistaan ilmahooda, oo markaas ayagoo yaryarba lagu bilaabo heblaayo hebelay u joogtaa, hebel heblaayo guursanaya, saas kusoo weynaadaan. Kadibna waxaa laga yaabaa in uu nasiibka midba meel geeyo ama ay heshii waayaan ama ay calaf isku yeeshaan. Marka waxay ahayd qisadan laba wiil iyo gabar oo ilmo adeer ah oo la dhihi jiray heblaayo hebelay u joogtaa, gabadh aan u baxsano Sahro, Sahro waxay u joogtaa Axmeday u joogtaa, wiilkan Axmed aan u baxsano, Sahre Axmeday u joogtaa. Axmed wuxuu guursan doonaa markuu weynaado, Sahruu guursan doonaa. Ilaahay amarkiis wiilkii iyo gabadhii Axmed iyo Sahro way weynaadeen. Markii ay weynaadeen uu Axmed waxbarashadii dhameeyey, uu bilaabay in uu shaqaysto, uu wax soo saaro, uu mustaqbal u yeesho. Oo markay yaraa ay yaryaraayeenna la siiyey.
Waxaa dhacday, muxuu ahay, Axmed in uu la saaxiibay asxaab xun. Axmed inuu bartay waxyaabaha maandooriyayaasha, inuu bartay, inuu dayacmay, inuu suuqa galay, ciddiisa inay meel kasta geeyeen, isku dayeen inay daaweeyaan oo meelaha dadka lagu cilaajiyo oo waxyaabahaas looga daaweeyo, meel kasta la geeyey, isbitaal kasta la geeyey oo lagu daaweeyey waxyaabahaas ee laga quustay. Asaga naftirkiisa wuu jecel yahay inuu issaacido, laakiin wax awood ah uma laha, laano wixii wuu bartay korkiisa, wuu ku qasban yahay in uu raadiyo. Laakiin inuu la daaweeyo waxaan uu ka badbaado asaga xataa wuu jecel yahay. Dariiqan uu marayna inuu dariiq khalad ah uu yahay wuu isdareensan yahay. Kadib waxaa dhacday dabcan markii wiilkan saan uu noqday, Axmedna asagoo yar Sahre la siiyey, waxaa la isdhahay marka gabadhan adeerkiisaa dhala, wayna taqaanaa xaaladihiisa iyo waxyaabaha uu sameeyey iyo meesha uu ku sugan yahay, inay yeelin aa laga yaabaa. Ciddiisii marka Sahre maba u doonin, way baxeen. Gabdhihii qabiilka ama gabdhihii, muxuu ahay, qaraabooyinkooda iyo meesha ay deganaayeen, dadkii deganaay, in marba cid gabar laga doono oo dadka dhan uu macruuf ka noqdo, oo cid walba markay ogaato wiilkan waxyaabaha uu soo sameeyey ama waxyaabaha uu isticmaalay, inay cid kastaba ay dhahdo: "Raalli naga noqda, gabar ma idin sii karno." Dabcan ciddiisa marka ciddiisa waxay xal u arkeen Axmed inuu naag lagu daro si uu u daga markaas. Laakiin naag kasto ama cid walba oo gabar laga doontay way soo diiday. Axmed aabihiis wuxuu doontay Sahro, Sahradii adeerkiis uu dhalay oo yaraantii la siiyey, oo laakiin Axmed aabihiis uu intaan uu ka warwareeganay, uu isdhahay: "Walaalka gabadhiisa, wiilkaaga waa og tahay xaaladiisa, ha isku weji fiiqan," isdhahayay. Marka wuxuu isdhahay markaan xal kale ma haysid, inaa Sahro doonatid ma ahane. Aabahii wuu baxay, Axmed aabihiis dabcan wuu baxay, wuxuu u tagay Sahre aabaheed. Wuxuu dhahay: "Yaa Abu Sahra, Abu Sahra, waxaan kaa rabaa gabadhaada Sahre ah inaa wiilkeyga Axmed aan, muxuu ahay, siisid." Waayahayuu dhahay, macno ma lahan, laakiin iyada aan aniga tala soo weydiinaa, iyadaan lasoo hadlaa, waa usoo bandhigaa, waxay ka dhahdo aan arkaynaa. Wuxuu yiri waayahay. Saare aabaheed wuxuu dhahay: "Gabadheediyey waa lagu soo doontay, adeerka ayaa kusoo doontay, Axmed ayuu kuu rabaa, wiilkiisa Axmed. Aniga naftirkeyga inaan talo iyo ra'yi kula qaybsado waa rabaa, ee adiga sii kula tahay?" Markaas waxay dhahday: "Aabo, hadalkaaga ma ka boodi kari, laakiin waa kasoo fiirsanayaa, salaad istiqaaraan kasoo dukanayaa, aniga ayaa, muxuu ahay, kuusoo sheegayo inaan raalli ka ahay iyo inaan raalli ka ahayn." Sahre aabaheed marka wuxuu ogyahay cunuga wiilkan inuu muxuu ahay dariiq khaldan maray oo xaaladiisa fiicneen, oo mas-uuliyad qaadi karin, oo muxuu ahay naag dhaqan karin uu ogyahay. Gabadhiisi inuu nin noocaas siiyo ma rabo, inkastoo wiilka walaalkiis dhalay, laakiin wuxuu isleeyahay maadaama wiilkaas uu dayacmay, gabartan ha sii dayicin. Walaalkiisna wuxuu aqoon waaye wuxuu ugu jawaab uu aqoon waaye. Gabadhii waxay wacday Axmed aabaheed. Markuu la hadlay uu dhahay: "Ka fiirso, anigana ee talo igu kaalaaban waa ka wada hadlaynaa, walaalkaya ii yimid, wiilkiisu kuu soo doonay." Gabadhii waxay tiri: "Waayaha aaba, insha Allah kheyray ku dhamaanay, laba rakaco ayaan dukanaa." Laba rakaca ayay dukatay. Dabcan iyada iyo Axmed yaraantoodii markii la dhihi jiray Axmed Sahar guursanaya, Sahar Axmedaa guursanaya, waa isjeclaayeen. Markay soo weynaadeen iyo wixii ay maqli jireen, yani iyada way jeceshahay, asagana wuu jecel yahay. Markii ay laba ragco oo salaad ay ka dukatay, Axmed ayay wacday. "Halo Axmed, see tahay, ma fiican tahay?" "Waa fiicanahay, alxamdulilah." Axmed waxay dhahday: "Aabahaa, aabahay u yimid, anu ii kaa soo doonay, aniga waxaa tahay wiilka adeerkeeni, islaamid ma tihid, laakiin waxay dhahday aniga waxaan wataa shan sharuudaa wataa ani." "Xaadir," ahu dhahay, "sharuudaada xaadir." Maxaa yeele Axmed meel kasta laga soo diiday. Wuxuu yidhi marka: "Sharuudaada oo dhan xaadir, diyaar ayaan ahay. Maxay tahay sharuudaada?" Waxay dhahday: "Kow, telefoon nambarkaaga waa inaad tuurtaa oo aad kansashaa, cancel iska saartid. Waa inaad asxaabtaada goysid. Tan labaad, kan fiican iyo kan xunba asxaabtaada oo dhan waa inaad ka taqalustid ood ka qubaysatid. Labo. Tan saddexaad waxay dhahday shaqadaada in aad ka dalbatid magaalada aad ka shaqaysid maan magaalo kale inaad lagu wareejiyo in aad dalbatid.
Saddexaad waa inuu telefoon ka tuuro, waa inuu saaxiibadiis kan wanaagsan xataa uu ka haro, intii ummad uu yaqiin inuu ka haro, iyo inuu shaqadiisa wareejis dalbado, magaalo kale loo wareejiyo. Saddex. Tii afaraad waxay dhahday waa inaad bilowdaa nidaam ama dariiqadii isku daaweyn lahayd oo isbitaalada lagu daaweeyo aad taabacdaa ama aad la socotaa ood bilowdaa marax, yacni cilaajkii inaad bilowdid waaye. Waa tan afaraad. Tan shanaad, tan afaraad marka waxay tiri intaas aad daawada la socotid, maalin walba isbitaal aad ka leedahay ballan oo aad tagtid, wixii aad soo sameysid waxaa iiga keenaysaa warqad, warqadaa ii keenaysaa. Markaan isguursanayna waxaas anaa la soconayo, macnaha lahan, warqadaa iiga keenay. Wuxuu yidhi xaadir. Tan shanaad waxay dhahday, tan shanaad waxa waaye intaas haddii aad kasoo bixi weysid, hal shardi haddaa qaaliftid, afartaas mid ka mid ah haddii aa qaaliftid, inaa ifuraysid, ani aan furiin dalbanayo, furiinkaygana uu yahay 500 oo riyaal Sacuudi ah, inaa miiska ii saaraysid markaa ifuraysid intaasaa dhiibay. Wuxuu yidhi xaadir. 500 riyaal Sacuudina haddii la qiyaaso waxa waaye, saa u malaynayo, 30,000 oo dollar camal waaye. Marka waxay dhahday intaas waaye, intaas oo shardi haddaa kasoo bixi weysid oo hal shardi ka mid ah aa khaaliftid, waxay dhahday waxaa dhiibaysaa 500,000 oo riyaal Sacuudi ah, miiska saaraysaa, waana ifuray. Wuxuu yidhi intaasoo dhanbo diyaar ayaan u ahay. Intii ayuu sameeyey. Markii muxuu ahay daawadii bilaabay, telefoonkiisii ka taqalusay, asxaabtii ka haray. Saddex, shaqadiisii waxaa u timid muwaafaqo ama ogolaasho wareejis ah, magaalo kale loo wareejinayo. Magaaladii kale ayaa loo wareejiyey. Kadib waxaa dhacay arooskii, maxaa yeelay sharuudihii o dhan wuu kasoo baxay, daawadii wuu bilaabay, warqadda waa loo keenaa maalin kasto. Walaalkeyn waxay tiri walaalkay aa kula soconaya tiri oo ku ilaalinayo oo muxuu ahay waxaa sameynaysid oo dhan aniga iisoo sheegayo, oo daawadaada muxuu ahay ani aan u wakiishay inuu adiga ii kaa ilaaliyo. Waa ogol wuxuu dhahay, maasha Allah. Intii oo dhan waa la sameeyey. Marka intii markii la sameeyey oo uu imaaday ogolaashadii shaqada oo la wareejinayay, wareejintii shaqada, shaqadii waa la wareejiyey, khalaas. Waxaa dhacay meherkii, waxaa dhacay arooskii, waxay u guureen meeshii shaqada loogu wareejiyey. Gabadhan magaalada ay markaas deganaayeen oo iyada ay deganeed oo ehelkeeda deganaa, hooyadeed, aabaheed iyo walaalaheed, iyo sidoo kale hooyadiis iyo aabihiis iyo walaalihiis way ka guureen, waxay u guureen magaaladii asaga loo wareejiyey. Aqliley ayay ahayd. Markii loo wareejiyey wuxuu dhahay waxaan rabaa inaan ku wado muxuu ahay shahar casal ama saa u taqaan bisha malabka, oo aan aadno wadamada Oroba, aan aadno meelahaas, aan kusoo qaadano bisheena bisha malabka. Soomaali haddaan ka seena aan kusoo qaadano. Badanaa Carabtan way baxaan, annaga Soomaalideen todoba lay galayaan. Markii todoba kasoo baxaan shaashaa loo saara, waa dhamaatay sheekada, jikadeeda hore u galay. Marka wuxuu dhahay waxaa rabaa inaan ku wado shahar casal, inaan ku wado oo muxuu ahay Orob aan aadno. Waxay tiri Oroba ma aadayno, meelna ma u socono, gurigeena joogeynaa. Shahar casal waxaa noo ah magaaladeenan. Waxay tiri 10-ka maalmood aan magaaladan kusoo dalxiiseynaa, muxuu ahay kadibna gurigeena usoo noqonaynaa. Sidii ayay yeeleen, gurigood ayay usoo noqdeen. Wiilkan waxay ka dheereysay meeshuu ka shaqeynayay, asxaabtii ula socday, xataa ciddiisii meeshuu kusoo koray, wixii meeshii laga yaqaan oo dhan way ka dheereysay. Magaaladii ayay aadeen. Waxaa u bilaabatay noloshii dhabteed. Noloshii dhabteed markay u bilaabatay, dabcan wuxuu haystaa marka fasax ayuu shaqada ka haystaa, maadaama ninkan uu aroos yahay. Aroosyada waa la fasaxaa. Marka arooska shaqada wuxuu ka haystaa bil fasax ah bes. Magaalada hadday aadaan saddexdii maalmood ama labadii maalmood hal maalinay baxayaan, hal saacay soo maqnaanayaan, gurigay kusoo celinay. 3 maalin ama 2 maalin markay joogaan ee baxayaan, hal saacaa lasoo wareegaa, waa lasoo noqonaa. Maxaa yeele gurigii waa ku caajisayaan, ilmana u joogaan, waa aroos cusub. Isla markii waa lasoo noqonaa. Maalmaha kaleento masaajidka guriga, masaajidka guriga, salaadu soo dukana, gurigu imaanaa, salaadu soo dukana, gurigu imaanaa. Alxamdulilah, asagana naftiisa wuu saaciday wiilkan, wuu macaaday. Marxaladaas uu ku jirana si ugu gudbo wuu ma aqoonin. Marka iyadii nidaamka ay u samaysay nidaam anfacayuu ahaay, asaga aada u anfacay. Almuhiim.
Sidii ayuu ku fiicnaaday. Marka wuxuu dhahaa markastaba nakeen cideena soo salaano, nakeena cidaheeni baxno. Waa wiil meeshuu ku dhashay, xaafaddu ku dhashtay laga waday, waalidkiisa usoo xiis. Wuxuu yidhi waalidkeen aan aadno. Mayay dhahday, waalidkeen macno mala, telefoon ayaa yaalo, waalidkeen waqti kastoo aan la xiriireynaa. Kadib sanad markii ay kasoo wareegatay uu fiicnaaday oo wiilkan jismigiisii ama dhiigiisii wixii darooga ahay ka baxeen, shaqadiisii uu wato, nidaamkiisa uu toosan yahay. Waxay soo aadeen magaalooyinkii markaas ay deganaayeen, ciidahoodii u imaadeen. Aadaa loogu farxay, aadaa loo soo dhaweeyey, sida uu isku bedelay, siduu u qurux badnaaday, siduu u noqday nin muxuu ahay lagu kalsoonaa karo oo mas-uuliyad qaadi karo. Kadib waxay usoo noqdeen gurigoodii. Markay ciidahoodii waqti lasoo qaateen, gurigoodii ayay usoo noqdeen. Kadib waxay sameyn jirtay gabadhan, maasha Allah, waxay sameyn jirtay lacagta masaariifta guriga ay wax ka aruurin jirtay. Maalin walba qeyb ayay meel dhigi jirtay. Lacagtii ay sidii u aruurinaysay markii ay badatay, waxay dhahday Axmedow, lacagtan qaad, waxaa noogu gadaa dhul, noogu gad. Dhulkii ayay ku gateen. Xaadir uu dhahay, gabadhan warkama diidi kara, xaadir uu dhahay. Waa gabar mustaqbalkiisa dhanbo iyo wax asaga dan ah oo keliya ka shaqeysa, maasha Allah. Qofku hadduu ku jecel yahayna sabab la-aan uu garabkaaga soo istaagayaa. Mar horta mana fiicno gabarta markay jeclaato ninkeeda ama ninka isguursanayaan, guur ay ku ballan ay ku heshiiyeen, in ay dhahdo ubax ima keentid, ubax guduudan ma ii keentid, hadiyad ma ii keentid, saacad ma ii keenin, casho ma ii keenin. Ma aha casho iyo saacad iyo ubax, wax ka weynaa jiro oo mustaqbal la dhaho oo mashruuc ah, oo haddii muxuu ahay warqadaas aad saxiixdeed hal mar aadan ka noqon karin, hadda aad ka noqotidne khasaaro badan kaasoo gaaraya. Marka waxaa fiican guur haddaaba rabtid ina adiga horta qofka saxda ah aad dooratid marka hore oo ku habboon mustaqbal aad la qeybsan kartid. Kadibna waxyaabaha micno darada ah aad ka tanaasushid si guurkaada uu ku noqdo guur naajixa. Waxyaabaha basiidka intaad dalbaleed waxaa fiican ina adiga aad dhistid mustaqbalkaaga, hoos kasoo dhistid. Qofka markaas nolosha kula qaybsanayna wuu kugu kalsoonaanaa, almuhim wuuna ku aaminaa xataa qofkaas. Marka boos ayay ku gateen, dhul banaan ayay ku gateen lacagtii ay gabadhan aruurinaysay. Markii ay dhulka ku gateen, waxaa dhacday in aabaheed haddana uu qaybiyey dhexalkoodii, maadaama aabaheed nin taajir oo lacag haysta uu ahay. Wuxuu qaybiyey dhexalkoodii, qof walba qaybtiisa ayuu siiyey. Waxay dhahday Axmedow, lacagtan qaad, dhulkii aan gadanay noogu dhig guri, noogu samey guri, noogu dhis. Guri ayay ku dhisteen, maasha Allah. Gurigoodii ayay haddana bilaabeen inay u guuraan, ay ku ceeshaan, ay ku noolaadaan. Kadib waxaa soo galay haddana lacag kale oy aruursadeen. Markii ay aruursadeen, waxay dhahday lacagtan waxaa noogu furtaa maqaayad. Dabcan maqaayadda wadamadan haddii la furto, adiga waad furanaysaa, waxaa keensanaysa cuntada kariyo, dadkaaga mas-uul ah, yacni shaqada qeybta ugu hooseysa ilaa qeybta ugu sareyso dadaa u dhiibani, adna danahaaga iyo shaqadaada raacanaysaa. Waxaa laga yaabaa bishii ama sanadkii inaad la xisaabtantid, ama bishi aad la xisaabtantid, ama qof mudiir a uga dhigatid. Marka waxay furteen maqaayad. Maqaayaddii waxay noqotay maqaayad caan ah oo dadku isku sheegeen oo magaalada laga jeclaaday. Waxay bilaabeen maqaayado kale in ay furtaan magaalooyin kale. Saas mashruucoodii iyo businesskooda uu ku batay, ay noqdeen, uu noqday nin markaas magaalada uu deganay caanka ah oo muxtaramka ah oo taajir ah oo la yaqaano. Kadib wuxuu soo aaday guri meeshii ay deganayeen ehelkiisa ayuu wuxuu soo aaday salaan. Way soo baxeen. Dabcan owlaadna Ilaahay wuu kala siiyey intaas ay isla noolaayeen. Aabihiis markuu yimid, wuxuu ahay aabihiis sheekh. Annaga dadka wax bartay oo diinta bartaa u naqaanaa, laakiin sheekha intan waxaa laga dhahaa qofka qabiilada ama tolka madaxda u ah, sheekhal qabiila la dhahaa. Aabihiis marka wuxuu ahay ninka tolkiisa markaas madaxda u ah oo talada laga qaato oo amarkiisa la yeelo oo dadka muxuu ahay, yani dadka ay hoos yimaadaan. Marka markuu aabihiis u tagay, uu arkay wiilkiisii wiil naajix ah oo muxuu ahay caaqil ah oo mas-uul ah oo kaale arag inuu noqday. Wuxuu dhahay wiilkeygii waxaan kugu wareejiyey sheekhnimada. Markaas wuxuu dhahay aabo, sheekhnimada aniha igu wareejinin, adiga ahaw sheeqaada, adiga mas-uulka qabiilada ahaw, aniha igu wareejinin. Aabihiis may, wuxuu yidhi aniga sheekha qabiilada, wiilkayga adigan kugu wareejiyey, anigana aabaha ay ahay wiilkayga, waxaan rabaa inaad sheekha qabiilada noqotid, ana aan noqdo wiilkii sheekha qabiilada aabihiis ina ahaado. Kadib Muddo gaaban kabacdi aabihiis wuu xanuunsaday, sidii ayuu aabihiis ku dhintay. Asagana wuxuu ku qaaday sidii uu ku noqday sheeqi qabiilada ayuu sidii ku noqday. Heerkaasna waxaa gaarsiiyey xaaskiisii. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Qisadaa markaan dhageystay aad iyo aadaan ugu farxay. Dadkana markay is saacidayaan oo garab is siinayaan waa muxuu ahay, waa fiican tahay. Maxaa yeelay adigana horumaraa ku gaaraysaa, qofka aa saacidaysidna muxuu ahay sidoo kale horumaraa gaarsiinaysaa, asxaanna wuu kaaga hayaa qofkaas. Markaa naftaada saacidid oo dadka kalena aa saacidid, adiga waxaa samaysay shay muhiim ah, bulshadana wax u taro. Maasha Allah, gabadhaas waa gabar lagu daydo, waa gabar muxuu ahay kaala arag ah. Marka ani gabadhaheena waxaan kula tali lahay intaad isku caro, yacni isku xanaaji laheedeen waxyaabo basiid ah iyo waxyaabo micno aan lahayn, waxaa ka horeeyo mustaqbalka iyo owlaadda aad korinaysid iyo ninkaaga saa ula dhaqmaysid. Waa ninkaaga naagta ma aragta, wallahi naagta qaylada badan oo jaqjaqda badan ninkeeda waxay ka dhigtaa naag nin markasto ka dambeeyo ficiis ama ka hara ficiis. Laakiin naagta markay ninkeeda garab siiso, wixiis u kala reebto oo muxuu ahay waano fiican ay siiso oo talo fiican ay siiso, mararka qaarkood uu talada diidana muxuu ahay oo xogaa gabadhan sida kooda ninka ula dhaqantay oo kale, muxuu ahay waa iska waabisay no. Marka iska waabis oo adig asaga dan ugu jirto markaa waabinaysid ninka xataa raaliyu kaa noqonaa. Maxaa yeele wuxuu ogyahay fi nihaaya ama ugu dambeyntii waxaan aad adig ku caraysan tahay ama aad dalbanaysid in asaga dan ugu jirto. Hadduu ogyahay muxuu ahay wuu kaa aqbalaa. Marka waxaan dhihi lahay intaad waxyaabo micno lahayn aad dalba laheedeen, ka hormariya wax walba mustaqbalkiina iyo gurigiina. Kadibna marka adig aad ninkaaga najaax iyo horumar aa gaarsiisid, adigana waxaa helaysaa guri aad ku nasatid oo guri barwaaqaysan ah iyo ninku jecel oo ku ixtiraamayo. Marka asxaabteyda sharaftale, qisada yaan ku dheeraanin, qisadaan noogu talagalay maanta intaas ayay ku eg tahay. Fadlan haddii ay ugu cusub tahay subscribe isaar, video hadduu ku cajibinay like isaar, dhiirigelin ayay noo tahay. Sidoo kalenta linkigii ee tartankan hoos ayaan soo dhigayaa, ka faa'iideysta walaalahayga sharafta leh, soo dhawaada. Waxaan idinkaga tagayaa saliga nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Mac salaama asxaabta sharafta leh.